Mahadhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabtaa allow dhow.
Taageera qarankayga inaan muujiyo, inaan garabkayga hiilkayga baan laga wada taagan.
Wallaahi dareenkayga caawa lama cabiri karo. Waxaan dee shucuurta waxay soo kicisay qarannimada Somaliland, Jamhuuriyadda qarankaygan difaacana barakaysan, ciidankayga qarankana halkan hambalyaan uga diraya ka kaliya laaba. Waxaan leeyahay guulaysta, ciidankii jira noqda. Waanu idinku gamaanaa, waanu idinku hurudnaa. Kuwa lagu hurday lagu hurday saa looma adigaagaa ila hadlaya wariyaa saamaad qurux badnaateen. Haddaan ciidankaasi dhaxanta inoo fadhiyin duruuftooda iyo waxay inoogu dhabar adeygaan, dee Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Halkan waxaan kaga qayb gelayaa hees yar baan kaga qayb gelayaa oo shucuurtayda aan dareenkayga ku cabirayo. Waxaan leeyahay Somaliland dhallin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay caalankeenне, dhallaankeennu nabad ku seexday. Mahadhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabtaa allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr Somaliland. Dhaxalkii awoowey ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen oo dhiig sukeeyay ka dharteen.
Ujeeddada waxaa inaan taageera qarankayga inaan muujiyo, inaan garabkayga hiilkayga baan laga wada taaganay. Mar walba haddaan wax kale u qaban karaan dumarka ahayd. Waxay ka duwanta, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan ahay dhalinyarada soo koraysa dadkeeda iyo dalkeedaba, kuna faalisaa calankeeda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay anigoo gacanta ku haya calankayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.